Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Wargelin muhiima: waxay shirkadda RBG Travel Agency, oo hore looga bartay soo saarista fiisayaasha qaaradda Yurub, ay iminkana idiin diyaarisay fiisayaasha dalalka Ruushka, Belarusiya ilaa Jarmalka oo ku soo baxaya muddo kooban. Fadlan ka faa'iidayso inta aanay kaa xidhmin fursaddaasi oo kala xidhiidh wixii faahfaahina lambarka shaashada kaaga muuqda. Xogaha aanu ka helayno Ceelka Xamar ayaa sheegaya in majaa lagu soo eebiyey isuqoorlaabkii caalwaaga ah ee u dhexeeyey madaxda maamulada Soomaaliya iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka ayaa tibaaxaya inay qolyihii Muqdisho isku hor fadhiistay waxba isu geyn waayeen, isla jeerkaasna uu shirkaasi kusoo idlaaday gacmo madhan iyo gaawo madhan ku foorari, iyadoo uu Xasan Sheekh Maxamuud ka warwareegay wixii ay raggani la gola yimaadeen, kuwaasoo ahaa inay samaystaan muddo dheeraysi ay wambarka kusii baraaqaan. Madaxda maamul goboleedada Soomaaliya ayaa lasoo tabinaya inay soo jeediyeen in muddada loogu daro halgu oo cirala ka dhashay, maadaama uu idlaaday milaygii loogu talagalay inay talada ka sii ceelhayaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa inuu taa iska gundhiyey, islamarkaana uu ka hoos qaadi waayey tawaawicii raggaa ka soo yeedhay. Xukuumadda Ceelka Xamar ayaa ku doodaysa in loo baahan yahay in marka hore fadhiga laga hinqado oo la holado sidii la isaga dhicin lahaa duulka afka duubta oo in dhawaalaba soo qaatay, islamarkaana aan docdooda wax col ah loo lalabin, gaar ahaana sideedii kalgeele lasoo dhaafay. Dhinaca kale, xogaha aanu isla Ceelka Xamarar ka helayno ayaa biniixinaya inuu maanta dhankaa ka dhoofay ninkaa horu dulbaa qolyaha isugu qayla dirtay magaalada Laascaanood, kaasoo dhankaa u doontay qardhac iyo qaraama dabka loo saaro duulka huwan la yidhi. Hebelkay Firdhiya oo dharaartii shalay ahayd baryo fooda la geliyey cabuudha madaxtooyada Soomaaliya ayaa lasoo tabinaya inuu isaga jalbaasiyey sidaa iyo dalka Talyaaniga oo uu usii dhaafi doono dalalka kale ee bigaanbugta beesha Yurub. Ninkan ayaa lasoo warinayaa inuu geesaas kala duldhici doono duulka ay isku dhoonka yihiin ee ku sugan qaaradda Yurub, kuwaas oo beryahanba laga soo tigsiin waayey waxoogaygii baajeeriska ah ee docdiisa lagu soo yuubi jiray. Iyaguna wararka nagaga soo tibanaya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in raqdiisa la yaahinayo barbaara dalaq yidhi jidhaan ku taala dudada masallaha ee magaalada Hargeysa, kaasoo aan ilaa hadda lahaynin meeluu ku aayooday raqiya ruux. Wiilkan ayaa lagu soo warramayaa inuu maja ku dabaalbaranayay, balse ay biyuhu dhan walba ka mareen, isagoo gadaalkii dambena nuurgiisa la waayey. Ehelka iyo qaraabada ay tolka ahaayeen oo warbaahinta u diminjaaqay ayaa sheegay inay ilaa hadda raad gurayaan wiilkan oo loo badinayo inay dhoobadu ku dhegtay, islamarkaana uu camuudda hoos maray. Arrimaha jaadkan oo kale ah oo si weyn ugu soo badanayay guud ahaanba Somaliland, iyada oo labadii bilood ee lasoo dhaafay ay kuwan oo kale ka dhaceen magaalooyinka Hargeysa, Laasgeel, Gebile iyo degmada Dila. Jidhaamaha afdhiigada leh ee aan dayrka lagu meerin iyo baraagaha uu afkaxaadhka ah ayaa noqday dalluun ay ku maqan yihiin barbaaro ay reero badani ku goblameen, islamarkaana ay raasas badan eeganayeen. Isaguna fireeyaha guud ee magaalada Hargeysa oo qoraal ku baahiyey meelaha ay dadku xogaha kala socdaan ayaa sheegay inay gugan laxaa sii koreen shilalka ka dhacay gudaha Somaliland, gaar ahaana kuwa dhimashadooda iyo dhaawacooda lasoo gaarsiiyey fireeyaha ama dhakhtarka Hargeysa. War qoraal ah oo lagu soo gasankeeray baraha bulshada ayaa lagu caddeeyey inay Somaliland shantii galgeele lasoo dhaafay ka dhaceen in ka badan 700 oo shilalka gaadiidka, kuwaas oo la isaga soo dhigay baabuur xanfaraysay, booyado heeguu go'ay iyo weliba gawaadhi kale oo gebiye ka duushay. Waxaa la tilmaamayaa inay shilalkan ku halaysteen amaba ay ku qurbaxeen in ka badan 35 qof oo madax madow, kuwaasoo gashaanti lahaa oo gambooley lahaa oo guxushaa lahaa oo barbaar lahaa oo gaashaanqaad lahaa oo galmadoobe lahaa oo guxushaa lahaa oo nigolyeed lahaa. Waxaa la bitiinayaa inay sidoo kale qooma soo gaadheen dad boqolaal kor u dhaafaya oo isugu dhafan qaar ay bowdadu balow tidhi, duul ay biyuhu kala boodeen, dar uu madaxu caanoobay, qaar googo'ay iyo qolyo kale oo xanguulaha wax ka noqday. Shilalka ugu badan ayaa la sheegaa inay ka dhacaan waddooyinka dib loo kabkabay ama la isugu macmacay, islamarkaana la qolofriday, gaar ahaan toobiyaha dhanka galbeed uga baxa magaalada Hargeysa iyo weliba ka dhanka bari uga haariya. Gaadiidka booyadaha ee biyaha usoo dhaamiya xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa ayaa la sheegaya inay yihiin kuwa ugu daran ee kala gagaabiyey dadkii xerodhalanka ah ee Somaliland, xilli aanay dowladduna ilaa hadda duulkaasi ka qaadin tallaabo lagaga hortegayo inay dharaan walba oogada ka maraan baabuur ay saarnaayeen dadyow aan burkaba bahal ka filan oo si nabada isaga mushaaxayay waddooyinka Gabiley iyo magaalo xeebeedda Berbera.
2 habeen ka hor ayay ahayd markii booyad xiimaysa qoorta kala goysay laba wiil oo kolkaas uun gaadhay milaygii ay tacabkooda maali lahaayeen, kuwaasoo saarnaa baabuur jaadka lagu tamashleeyaa. Ciidamada nabadgelyada iyo jidadka Somaliland oo warbixin ka soo saaray shilalkan oo argagax ku riday dhammaanba dadkii uu dhegahooda ku soo duulay ayaa fitiyey inuu gafkan oo dhan iska lahaa ninkii shookaanta u hayay booyaddii wiilashan dhalada ka martay, islamarkaana loo handaamiyey shookiyada wax lagu amuugo. Dadkii Somaliland ku dhaqnaa ayaa gebi ahaanba noqday qaar ku dhammaaday shilalka dharaar noolba ay la kulmaan iyo qolyo kale oo cudurro iyo caal ka wiibsaday waabayda iyo sunta la qooshay ee daawooyinka lagu sheegay amin ay sii dheer tahay inaan dalka la keenin badar iyo damash bedqab ah, maadaama oo danyarta loo soo waarido bariid dhacay, qabandi uu daanigalay iyo weliba aafo daran oo laga keenay dalalka diigaanyada daanbariya Shiinaha iyo weliba cuurka baaniyaalada Hindiya. Xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland ayaa lagu dhaliilaa inaanay xaalaynin ama aanay dan iyo heelle ka gelin inay baanji ku sameeyaan qurunka iyo khashaabiirka dibadda laga soo iibiyo ee ay dadku sunbayka ka qaadeen, tiyo sidoo kalena aan ilaa hadda furdaamo loo helin shilalkan gaadiidka ee cirka isku sii shareeraya marba marka ka dambaysa. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo ka soo muuqday quraaradda dowladda ayaa ka warbixiyey meertooyinkii kala duwanaa ee ay soo mareen ciidamada dalku. Wuxuu ka xog warramay dharaartii la yegleelay ciidamada, taasoo ku sinayd gugii 1994. Wuxuu sheegay in ciidamadu ay yihiin kuwa ay isaga kala dambeeyeen taliskooda sare saraakiil iyo korneylo kor u dhaafaya ilaa siddeed xubnood. Wuxuu sheegay in ciidanku ku qaybsan yahay ilaalinta nabadgelyada guud ee dalka, islamarkaana uu heegan ugu jiro sidii uu tallaabo uga qaadi lahaa cid kasta oo naqaamo la damacsan Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu biniixiyey in xoogga dalku uu gebi ahaanba min daraf ilaa daraf Somaliland gaadhsiiyey maamul daadejinta iyo iskuwadka bulshada, maadaama oo lagu majeerto hanaan wanaag, edaab, hufnaan iyo inaanu ku dhidhicin dadkiisa meeluu joogaba. Wuxuu tibaaxay Nuux Ismaaciil Taani inay dhowaan soo bandhigi doonaan awood ciidan oo taag iyo tugur leh, taasoo sas iyo sakati ku abuuri doonta duulka moodaya inay wax isla hayaan amaba wax ku hadhsan yihiin. Wuxuu ku goodiyey in ciidanka lasoo tubi doono dabaaldegga 18-ka Mey loo dhameeyey qalab ciidan iyo agab hubeed oo marya taag leh. Wuxuu ku baanay taliyuhu inaan dhowaan la isgafi doonin, isla jeerkaasna ay meelo badan ka dhici doonto xaar dareershe. Wuxuu ka sanqadhiyey inay ciidamada qalabka sida ee Somaliland u darban yihiin inay maanta iska kala ridaan qaydka ay la wadaagaan maamulka Majeerteeniya, gaar ahaana agaha Yoocada iyo bariga gobolka Sool oo uu dhowaan soo dacal baneeyey. Wuxuu ku bogaadiyey Madaxweyne Biixi sida uu ciidamada ula berber taagan yahay wixii laga wadi waayo, gaar ahaana hubka, saanada ciidan, taakulada, kormeerka iyo dhiirigelinta uu la daba hoombinayo gobolkii dhacay waagii gudutaba. Taliya Nuux Taani oo hadalka ku rakaadanaya ayaa intaa ku biiriyey in loo diyaar garoobo xuska weynaynta iyo muunaynta dharaartii dhidibada loo taagay Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegan 18-ka Mey, taasoo ay naga xigaan 2 maalmood. In la wadi jiray baa hadalka ka soo baxay taliyaha ciidamada Somaliland ayaa werwer, walaahow, bayr iyo buyuur ku abuuri doona geeda waaqlaha iyo geed quwaaxa isugu qayla dirtay ceelka Laascaanood. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo wararka deg dega ah aanu ka helayna gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa sheegaya in caawa fii dadabkii lagu toogtay wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Eebba Raxmade Anyaale Maxamuud Cumar, kaasoo ay xabaday kaga qaraxday mid ka mid a duulka Bilees la yidhi ee gobolka Sanaag. Waxaa la sheegayaa in ciidamada nabadgelyadu ay iminka gacanta ku hayaan askarigii dilka geystay, kaasoo lagu hayo saldhigyada magaalada Ceerigaabo. Ilaa hadda war sugan lagama hayo sida uu dhacay dilkaasi, taasoo oo aan loo kala caddayn karin inuu kas ahaa iyo inuu kama ahaa. Wixii warar ah ee ka soo noqda waxaynu kaga bogan doonaa wararkeena dambe haddii Eebba ogolaado. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabaqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Marka hore, maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtuna nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal.
Magaaladii waa koraysaa runtii, oo magaalo aada u ballaaran, mujtamaceedu waa ballaaran yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu ku dhowaan jiray buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay, oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanuun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa marka in aad nala fahantaan oo nagala qayb qaadataan.
Halkan waxaynu fadhinaa xaflad lagu shaacinayo masaajidka dabaqii labaad, masaajidka Macalin Xirsi ee jaamaca magaalada Caynaba. Iska fadligiisa waa la yaqaanaa, axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi Ilaahay buqadaha ugu jecel yahay masaajid buu ugu jecel yahay masaajid.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaanteen ama dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidkan hore, sida qiimaha badan u dhisay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Runtii maantana waxa weeye qaybtiisii sare, sidaa culimmada hore iyo waxa weye mataqaana wayeelkuba ay sheegeen, ayaa la shaacinayaa in waxaweye laga soo qayb qaato.
Aayadahaasoo dhan waxay nagu boorinayaan tacmiirta masaajidka iyo dhisidiisa iyo khayraadka in loo baratamo.
Dee waxaynu halka u joognaa maanta waxa weeye inaynu dib u bilowno masaajidka Macalin Xirsi dabaqiisii labaad.